Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteena ku xiran Dayro News, xikmado ku saabsan dabeecadaha dumarka ayaan kuu soo gudbin doonaa caawa. Fadlan wax ka ogow dabeecadaha dumarka si aad wax badan uga fahantid nolosha. Dumarka waxaa laga abuuray feerta ninka, lagama abuurin madaxiisa si ay uga sarreyso, lagamana abuurin gacantiisa, lagamana abuurin cagtiisa si uu ugu istaago. Waxaa laga sameeyey dhinaciisa si ay ugu dhowaato gacantiisa hoosteeda si uu u xafido, wadnihiisa agtiisa si uu u jeclaado. Haddaba in ragow jeclow goortii ay ka bato shaaha, waxay rabtaa inay hubiso inuu si fiican kuugu dhadhamaayo. Jeclow goortii ay kugu dhiirageliso inaad tukato, waxay rabtaa inaad jannada ku kulantaan. Jeclow goortii ay ku weydiiso inaad carruurta la ciyaarto, waxay rabtaa inaad aabbanimo dareento. Jeclow goortii ay maseersan tahay, waxaa rag dunida jooga aday kaala soo baxday. Jeclow goortii ay ku weydiiso inay buuran tahay, fikradaada ayaa muhiim u ah, u sheeg inay qurux badan tahay. Jeclow goortii cunto karinteeda liidato, aad bay dadaal iyo iskuday u samaysay. Jeclow goortii ay saacado ku qaadato inay isdiyaariso, waxay rabtaa inay kula muuqato teeda ugu wanaagsan. Jeclow goortii ay iska ilmayso sabab la'aan, ha weydiinin, u sheeg wax kasta inay hagaagayaan. Jeclow goortii wax kasta aad samayso aysan farxad gelin, way dhacdaa waana laga gudbaaye. Jeclow goortii ay kuu sheegto sida gaariga loo kaxeeyo, waxay kula rabtaa keliya badbaado. Jeclow goortii ay kula doodo, waxay rabtaa inaad xaaladdu idiin hagaagsanaato labadiinaba. Jeclow goortii ay dabeecad isyara bedesho. Jeclow goortii ay dabeecaddeeda isyara bedesho, in ka badan baad leedahay, xikmad iyo deganaan ayaad ku bedeli kartaa. Jeclow goortii ay kuu soo iibiso macawiis aadan jeclaysan, u dhoola caddee una sheeg in ay tahay wixii aad weligaa rabtay. Dhammaan kuwaani waxay qayb ka yihiin dabeecadaha dumarka. Haweenka waa qayb ka mid ah nolosha. Xushmee, xanaanee oo xaqdhowr. Intaas oo dhan haddii aad u samayso, xaqiiq waxaa ah dabeecadeed inaad in badan wax ka ogaatay. Ugu dulqaado oo ugu samir wax walbo oo aad aragto, sababtoo ah ninka ragga ah waa adiga. Raganimadaadana waxaa caddaynayo dulqaadkaaga iyo weliba sabarkaaga. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan iyo ku xirnaanta janalkeenna. Waan idinkaga mahad celinaynaa kumanaan jeer iyo malaayiin jeeraba. Wixii su'aalo ah, ra'yi iyo fikrada ah ama tusaale ah waad nala wadaagi kartaan. Waynu idin soo dhaweynaynaa gacmo furan, qalbi furan iyo laa furan. Mahadsan idin.